Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suuriya oo shaacisay in lasoo gebagabeeyey howlgalladii milatari ee ka socday magaalooyinka Latakia iyo weliba Tartus, halkaasi oo la sheegay dad aad u fara badan inay ku dhinteen. Guddi baaritaan oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa la sheegayaa inay tageen magaalooyinkaasi, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo ku aadan in baaritaan lagu sameeyo falal la sheegay in lagu dilay dad shiciba intii howlgalladu ay socdeen. Israa'iil weli waxay sii wadaa xadgudubyada ka dhanka ah Marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay dhowr qof inay ku dhaawacmeen aagga Albridge ee bartamaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil oo lagu eedeynayo dembiyo inay ka gashay Marinka Gaza ayaa iyada haatan waxay leedahay innaga ayaa baaritaan isku samaynayna. Maraykankuna waxa uu sheegayaa in Xamaas aysan sii joogi karin, waa si hadalka u dhigaya Marinka Gaza, ayna tahay hubka inay dhigaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ka caraysan tahay wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray Xamaas iyo weliba Maraykanka. Ugu yaraan 32 qof ayaa la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii, sida la sheegay, isku dhaceen laba markab xeebaha waddanka Britain. Ruushkana waxa uu si adag uga hadlay hindisaha nabadeed ee lagu soo afmeerayo dagaalka Ukraine, iyadoo dagaalla culusna ay socdaan. Dhammaan qodobadan iyo warar kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijkan ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ilaa xagga ammaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suuriya ay soo afjartay howlgalladii military ay ka waday gobollada Latakia iyo Tartus, halkaasoo ciidamada ammaanka ay meesha ka saareen weerar ay xubno ka tirsan haraagii xukuumaddii hore ay ka fulinayeen. Bartilmaameedkana waxa uu ahaa deegaanka la yidhaahdo Mazeh, waxaana muuqata in arrintaasi meesha laga saaray. Sida laga soo xiganayo ilaha ammaanka, ciidamadii ka qayb galay howlgalladaasi ayaa dhammaan ka baxay xeebaha Saaxil, waxayna ku noqdeen xeryahooda militariga, halka wasaaradda arrimaha gudaha ay la wareegeyso ammaanka gudaha iyo difaacidda dadka rayidka. Ilaha qaar ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay awood u yeesheen in ay weeraradii haraagii xukuumaddii hore ay soo qaadeen wax laga qabto, isla markaasna laga fogeeyo meelaha muhiimka ah ay dadka ku sugan yihiin. Mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegaya in lagu noqdo dagaalka Marinka Gaza in macnaheedu yahay inay dhimanayaan maxaabiista Israa'iil looga hayo Marinka Gaza. Dhinaca kale, ila ammaanka ayaa daboolka waxay ka qaadeen in Qaramada Midoobay wafdi ka socda ay booqanayaan xeebaha Suuriya oo baaritaan lagu sameynayo xaqiiqada ah, kadib markii ay xaalado ka dhaceen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, halkaasoo caalamka uu ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo waxa ka dhacay meeshaasi iyo xadgudubyada dadka loo tirinayo. In yar ka hor ayaa wadamada Yurub ayaa waxa ay sheegeen in haraagii madaxweyne Asad xukuumaddiisii ay mas-uul ka yihiin weeraradii ka dhacay xeebaha waddanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa cambaareysay rabshadaha Tartus iyo Latakia ka dhacay iyo Xumus ee waddanka Suuriya, waxaana warbixinta lagu sheegay in dadka rayidka ah ee la ilaaliyo, islamarkaasna dadka maxaabiista ee la qabtayna iyo waxa laga geysanaya Suuriya ay tahay waxaan la aqbali karaynin, ay tahay wax laga xumaado. Waxay sidoo kale ugu baaqday dhinacyada inay baaritaan ku sameeyaan xaqiiqada, laguna la xisaabtamo ciddii mas-uulka ah. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay haddii Israa'iil ay koonfurta Lubnaan sii joogto in ay waajib tahay in laga hortago oo ay ka hortagaan ciidamada shacabka iyo muqaawamada ururka Xisbullah. Wuxuuna sharaxay in xisbiga uu sameeyey baaritaan kadib markii khasaarooyin badan ay kasoo gaareen bilihii lasoo dhaafay dagaalada. Qaasim ayaa sheegay waraysi uu siiyey idaacad ay leeyihiin ururka Xisbullah ee la yidhahdo Almanaar, ayaa waxa uu sheegay in Xisbullah ay hadda raacayaan heshiisyadii xabad joojinta, halka Israa'iilna ay sii wada inay xadgudubyo joogtaa samayso oo ay dadka xuduudka xataa ka fog ay baabuurtooda iyo guryahooda ku weerarto. Waxaan sii wadaynaa buu yidhi, hadday Israa'iil sii wadu yidhi xadgudubyada ay geysanayso, waxaa waajiba in laga hortago oo ciidanka ee Iyo shacabka iyo iska caabinta ama Xisbullah ay ka hortagaan, halka la doonayo in la qaado xoreyn xagga diblomaasiyadda ah. Xukuumadda waddanka Britain ayaa digniin ku siisay waddanka Israa'iil haddii ay ku guuldareysato inay korontada u soo celin weyso marinka Gaza in ay xadgudub samaynayso qawaaniinta caalamiga ah. Waxaan aad oga xunnahay, baa lagu yiri wararka ka soo baxaya Israa'iil ee sheegaya in Israa'iil la rabo in ay ka qaado xanibaadda marinka Gaza. Xogeya wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, Keir Starmer, afhayeenkiisa ayaa warfideenada u sheegay in ay caddahay haddii la joojiyo cunnada iyo gargaarka marinka Gaza iyo daruuriyaadka kale ay ka mid tahay korontada in khatar ay Israa'iil ugu jirto in ay gudan weyso mas-uuliyaddeeda ka saaran xeerarka caalamiga ee xagga bini aadamnimada ee la xiriira dadka halkaasi ku barakacayaasha ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ergeygiisa gaarka ah ee u qaabilsan Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, ayaa sheegay waa in lagu bilaabaa in Gaza ururka Xamaas ay isdhiibtaa, hubka iska dhigtaa, kana baxdaa dhulka. Waxa uuna intaas ku daray wakti kama dambaysa ee lagu soo jeedinaya maxaabiistan waa in la qabtaa, sida uu sheegay mid ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Wuxuuna intaas ku daray sida keliya marinka Gaza howla looga qaban karo waxa weeye in ay sidaa la yeelo oo ay Xamaas isdhiibto, haddii kale waxa ka socda halkaasi maaha wax la aqbali karo iyo sida maxaabiista loo hayo intaba. Ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka Bariga Dhexe ayaa ammaanay doorka ay Qatar ka cayaartay arrimaha dhexdhexaadinta, waxaana muuqata in ay samaysay, buu yidhi, howl aada u fiican. Dr Xasan Abu Safiya oo ah agaasimihii isbitaalka Kamaal Cadwan oo hore ay Israa'iil u afduubatay ayaa sida loola dhaqmaya aada u xun tahay iyo in lagu hayo go'doomin iyo xabsi keligiisa ilaa iyo markii la xiray, sida uu qareenkiisa dabool ka qaaday. Kooxda qawaaniinta u qaabilsan oo difaacaysa Abu Safiya loo wareejiyey xarunta xabsiga Sideed Tamaan ayaa la sheegay in keligii uu 14 maalmood xabsi gaara ku xirnaa, qol ku xirnaa. Intii waktigaas lagu jirayna waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay si xun oola dhaqantay, jir dishay, maskax iyo jirba wax u yeeshay. Abu Safiya ayaa hadda waxaa ku sugan yahay xabsiga la yihahdo Ofer oo ku yaala galbeedka magaalada Ramala. Waxaana la sheegayaa ama lagu waramayaa in lagu wado waraysi aan kala joogsi lahayn oo Israa'iil ay ku wareysanayso, sida qareenkiisa uu sheegayo walwal weyn ay ka qabaan sida loola dhaqmayo ninkaasi dhakhtarka ah. Waxaana la sheegay in maskax ahaan iyo jir ahaanba culays weyn lagu hayo iyo xaaladda lagu hayo oo aan intaba wanaagsanayn. Militariga Israa'iil, booliiska militariga Israa'iil ayaa xabado ayaa waxay fureen baaritaan lagu sameynayo in militariga Israa'iil ay dadka ku noolaa marinka Gaza qaar ka mida u isticmaaleen sidii gaashaan oo kale, kadib markii cadaadis caalamiya la saaray, sida lagu qoray wargeyska Haaretz. Wargeyskan ayaa intaas wuxuu ku darayaa hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa ku waramaysa in markay ugu yaraato 9 qof markhaati laga ururiyey inay muujinayso in Israa'iil ay ku gabadeen dad rayid ah si ay isaga dhigaan xabadaha. Waxaana muuqata in baaritaankaasi lagu baarayey askarta Israa'iil xadgudubyo ay ka geysteen meesha la yidhahdo Netzarim oo ay lix xaaladood ka dhacday. Waxaana muuqata in dad Falastiiniyiin oo rayida lagu qasbay in ay noqdaan difaac u noqdaan askarta Israa'iil, qaarkoodna ay dhimasho lasoo gudboonaatay. Haaretz ayaa ku waramaysa baaritaankan ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid a dadka rayidka ah dhabarka laga toogtay. Wararka caalamkana waxaa ka mid a laba markab oo kuwa qaada shidaalka qaada ah ayaa isku dhacay badda waqooyi ee xeebaha bari ee gobolka Yorkshire ee waddanka Britain. Natiijadan waxay noqotay in labada markab u dabqabsado. Howlgal badbaadina oo ballaaran ayaa socda, waxaana la sheegay in labadaasi markab Mid uu ahaa mid Maraykanka laga leeyahay oo calanka Maraykanka wata oo la yirahdo MV Stena Immaculate, wuxuuna ku xirnaa dekedda. Midka kalena waxa uu watay calanka Portugiiska, waxaana la yirahdaa MV Slogan, wuxuuna ku socday tuulada la yirahda Grangemouth ee ku taala Scotland, wuxuuna u ambabaxayay magaalada Rotterdam ee wadanka Netherlands. Stena ayaa waxaa la sheegayaa in uu siday markabkaasi inuu siday shidaalka diyaaradaha, waxaana welwel weyn laga qabaa in saameyn weyn oo xagga deegaanka ay timaado. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo wadanka Ruushka Dmitry Peskov ayaa sheegaya Ukraine ayaa qaadanaysa go'aanka ah haddii ay nabad rabtay haddii kale. Peskov oo warfideenada la hadlayay ayaa waxa uu sheegay shirka maalinta Talaadada Sacuudi Arabia lagu yeelanaya dhex maraya ee Maraykanka iyo Ukraine ee looga wada hadlayo arrimaha nabadda, waxaa la sheegay inay muhiim u tahay Maraykanka iyo wax uu ka filayo, laakiin heerarka kala duwan waxaa muuqata buu leeyahay in qiimeynteena ay tahay dowladda Maraykanka inay sugayso in dowladda Ukraine ay ku dhaqaaqdo inay rabto nabad iyo in kale, sida Peskov hadalka u dhigay. Xaqiiqadana waxay tahay waxaa laga dhul sugayaa, cid walbana ay sugaysaa madaxweyne Putin iyo Zelenski. Xaqiiqdii waxaa muuqata in aynan ku xirnayn arrinta oo arrinta ay ku xiran tahay in ay Ukraine rabto nabad, go'aankana ay halkaasi u yaallo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii wararka soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee ku bilowno hadalkan ka soo yeeray Naciim Qaasim. Maxanjabaad unbaa lagu soo koobi karaa hadalkiisa, sababtoo ah Israa'iil waxay ahayd inay ka baxdo 27-kii January koonfurta Lubnaan. Sidoo kale 18-kii February ayay arrintaasi ku ekayd, laakiin Israa'iil oo kusii dhig adeegtay waana ku jirtaa heshiiska xabajoojintana waa ay jebisay sida muuqata. Marka culayska Xisbullah ka haysta in arrimahani ay ku dhaqaaqdo ma gudaha Lubnaan baa laleeyahay? Maxaa lagu fasiri karaa hadalkiisa Naciim Qaasim?
Su-aashaa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Maraykanka ayaa Israa'iil wixii ay ku gaari weysay tallaabo military rabo in uu meel mariyo, isagaa qasbaya in xukuumadda Lubnaan hadda uu ka taliyo Generaal Cawn in ay indhaha ka qabsato xadgudubyada Israa'iil samaynayso. Israa'iilna wixii ay dagaalka ku qaban weyday ayay rabtaa, derbiyadii iyo wixii ayay dhisaysaa. Dadkeedii waqooyiga kasoo barakacay ayaa ilaa hadda noqon la. Sababtay u noqon la yihiin markii dadka la weydiin waxa weeye wixii ay arkeen maaha in ay tahay jabhad ururka Xisbullah, waxa weeye gantaalada iyo waxay adeegsanayaan iyo nidaamka dagaalka. Israa'iil uma muuqato in ay dagaal wax uga keeni karto ururka Xisbullah. Maraykanka ayaa marka waxa uu meesha ka wadaa baa leeyahay dowladda cadaadis ku haya. Khudbada uu ninkan jeedinaya ama telefishinka hadalka uu jeedinayo waxa weeye waxa ay tegeysaa haddee Israa'iil joojin weyda xadgudubyada in militariga dowladda oo aan ognahay xaalkiisa siduu yahay, shacabka Lubnaan iyo muqaawamada inay tallaabo qaadi doonaan. Macnaheedu waxa weeye khilaaf ayaa laga dhex rabaa. Hadda ka horna bishii horena waa u sheegnay daawadayaasha HBN in la isku dayey in la isku dhufto militariga waddanka Lubnaan iyo shacabka taageera ururka Xisbullah. Laakiin Israa'iil sida muuqata xirfad, xeel, xoog ay Xisbullah iyo Xamaas wax uga qaada intaa uma haysato. Maraykankan waa arkaysaa asaga hadda saaxadda fadhiya, wuxuu leeyahay waa in ay Xamaas hubka iska dhigtaa. Xamaas haddii xoog hubka looga dhigi waayey, xoog loo barkicin waayey, ma amarka Maraykanka ayay hubka ku dhigaysaa? Way su-aasha la isweydiinaya hadda.
Waa gartay. Arrimaha ku aadan Suuriya aynu eegna haatan. Waxaan maqlaynaa baaq soo baxaya reer Yurub iyo hadda Jarmalka aan arkayna oo leh baaritaan lagu sameeya arrimahaasi, guddi baa degdega lagu diray Qaramada Midoobay. Laakiin meel aan ka fogeyn meeshaasi waa Gaza. Intaasoo kunoo qof baa ku dhimatay, la la'yahay ilaa hadda, cuntadii laga jaray, korontadii laga jaray. Sidee isku qabanaysaa dagaal ay abaabuleen kooxa maleeshiyaad ah oo nidaamkii ka soo horjeeday dadka ku dhintay in baaqaas laga soo saaro. Ma la oran karaa tani waa qorshe lagu damacsan yahay in xukuumaddan cusub ee Syria ka hana qaaday tukac baarla laga dhigo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Adduunyadii isbeddel xoogla ayaa ku socda. Laba wajilaynta wadamada reer galbeedka bannaankay taallaa, cid kasta u jeeda. Waa la arkaa xadgudubka lagu sameynayo dadka Falastiiniyiinta xuquuqdooda asaasiga. Waxaa diiwaan gelinaya hay-adihii caalamiga ah ee Qaramadii Midoobay iyo kuwii u ololeynaya xuquuqda aadanaha. Taa marka laga gudbo, Israa'iil waxa ay noqotay gardarro garba og. Dagaalka ay gashay markay wax iska celin weyday, hadda waxa ay rabtaa in Maraykanka uu u hanjabo oo u handado dhinacyada kale. Mar kasta marka ka dambeysa dagaalka ayadaa sii ballaaranaysa, oo Suuriya ayadaa hadda dagaal kusii ballaaranaysa. Suuriyana waa sanduuq xiran marka la fiiriyo reer galbeedka. Maxay ka baqayaan? Su-aal ah ayaa la isweydiiyey. Waxa weeye, marka la fiiriyo taariikhdooda iyo halgankooda, dadkan dowladdii Suuriya oo agabkii military iyo qalabka aragta haysatay in 12 maalmood lagu rido ayaa waxa ay noqotay wax fajiciso ah oo xataa ciidamadii sirta reer galbeedka ay heleeli waayeen. Waxay leeyihiin meesha marka awood ballaaran ayaa taalla, awooddaas ayaa isha lagu hayaa. Israa'iilna way daandaansatay awooddan. Waxaa laga baqayaa marka taariikhdan waad og tahay, oo marka la fiiriyo diinta Masiixiga, marka la fiiriyo iyo diinta Muslimka marka la fiiriyo, axaadiista yowmalqiyaamaha waxay ka hadlayaan fitnada ugu dambeysa adduunya guddoonka waxay ka bilaabanaysaa waddanka Suuriya. Hamoodin Islaamka keliya inay kutubtiisa ku qoran tahay, axaadiista inay ku qoran tahay fitnada ka bilaaban doonta Suuriya. Bugaagta Masiixiyiinta way ku qoran tahay. Meeshan il gaar ayaa lagu hayaa, laakiin Israa'iil sida muuqata qaabkay u dhaqmayso iyo siday u socoto uma muuqato inay danaheeda ka shaqaynayso. Wixii la saadaaliyey ayaa soo muuqanaya siday khabiirada hadalka u dhigayaan. Waxaana muuqata dagaalkan hadda ay Israa'iil gelayso iyo Maraykanka oo hadda bahashii ku miriqsamay oo xataa kashafaya ciddii la shaqaysa, ciddii Maraykanka la shaqaysa xataa qarin maayo oo u fududaysa howlaha. Waxa weeye wadahadalladan iyo waxaan socda iyo danahan laga shaqaynayo ma aha mid loogu adeegayo Falastiiniyiinta, waa mid loogu adeegayo Israa'iil. Israa'iilna Xamaas wararka hoose oo laga helayo waxay sheegayaan, haddaan ognahay Israa'iil inay sidaan u nugushahay, mar hore siday noo bahdili jirtay nooma bahdisheen. Hadda marka waxaa muuqata Maraykanka inuu banaanka u taagan yaho, xabadka u garaacayo markay timaado dhanka Lubnaan iyo markay timaado dhanka Xamaas.
Waa tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.